Gabadha halka idinkaga muuqato magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ubax Cabdiraxmaan Cumar, balse waxay ku magac dheer tahay Goosha Isaaq. Gabadhan sida ka muuqata gacanteeda arkaysaan, jirdil baa ka muuqdo in gacan wax laga yeelay. Waxay aada u eedeyneysay maamulka hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxay tidhi waan aarsanayaa, waa hee, waa aarsanayaa ciirkii loo qabay adeerkay Muuse Biixi miya aniga ligala duldhaca. Waa ka hadlaynaa waana falanqeyn doonaa, balse marka hore bal aan idiin sii daaya muuqaalka Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo ka sheekeynaysa qaabka wax usoo gaaray iyo ciddii soo gaarsiisay iyo weliba waxa hadda ay samayn doonto, maadaama jabhaddii ay lahaydna la kala diray.
Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo talaa inamadii rashay tole aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyaa dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto. Afar nin oo yararo go'da ka yimid bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Awoodda uu Facebook maanta dowladda ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisii baan anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamadii rashay tole aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiya sawirradaya dirsanaya, wallaahi baan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yidhi ciidanka Somaliland baan nahay.
Arsan doontaa.
Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamari bay igu dhaheen waa lagu baarayaa waaye.
Aad baan uga xun waxa kusoo gaaray, inkastoo oo aabahaaba adeerkaa uu samayn jiray.
albaabka Taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonka igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday ina yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaan, saddexna bilaa darays bay ahaayeen, ayaabaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay intaan gacanta isku Meelahaas ayay gacantan wax iga qabtaa.
Waan garanay.
Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay, waxaa la weydiinayay wax aanan dee dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaalo noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn. Iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay, waxaanan ku samayn karin laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laga geystay. Taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray brefatkayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa halkan anigu waan usoo fadhiistay waxa weeyaan Somaliland de waxaynu ku ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan Dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiilahu noqdo lagu xidi karo.
Maxaa ku gaaray? Kaama xishoon.
Aniga wax dembiyan ku jiray may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto inaa argagixiso la qabanayo camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabtaydii baa la fatashay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan idhi haddaan dembiilahayna dee xidhaa, haddii kalena laiga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan, waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug damoobala dadka ka qaata bay horta ahaayeen oo De si u dhaqmayeen si anshax ciidannimo leh may ahayn.
dhacay.
Markaan soo baxay dhibaatada lai geystay kadib, 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib Banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo habaryoonisi Facebooka kusoo qoro.
Waa naag nool.
Su-aal baan weydiinaa ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta eedayo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay.
Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ku aleen ugu hagayo, de waa awoodu adeerkiisii baan anigu odhan karaa.
Waad aragsan doontaa.
Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay.
Aad baan uga xunnahay ku soo gaaray, inkastoo aabahaaba adeerkaa uu samayn jiray.
Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeera Cabdiraxmaan Cira iminka samaystay bay ahaayeen oo ay reerka Suwara la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga. Haddaba waxaan u sheegayaa inamo yaryaroo Habar Yoonisi aniga dee iima cagajuglayn karaan, waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyahay.
Quruxda dumarka yaqaanaan sidoo kale. Gacanta ka
Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugaysay waxay noqotay dowlad reer leeyahay.
Ubaxay intaas inoogu reeb. Baryahan horta goosha Isaaq waa lagu haystay oo goosha Habar Awal qaada ayaa lagu lahaa ama Suweer Awal. Gabadhan dhib bay sheeganaysaa, laakiin dhibka dhib baa ka horreeyey. Marka runta laga hadlo, dhibka dhib baa ka horreeyey. Baryahan dambe horta sanadaha dambe 2023dii, afartii, shantii, wixii la oran jiray nafsi, baryahan dambe diyaarad baa lagu sidaaba, diyaarad baa soo qaada. Haddaad maqli jirteen nafsi diin baa sida laga tag wixii, hadda baryahan dambe waxaa sidaba diyaarad, markiiba wuu kula taagan yahay. Oo maxaa saa u leeyahay? Shalay bay ahayd, xitaa hadda bil baa kasoo wareegtayba xilligii mataqaanaya xilka ula wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Beeshii dhanneed ee saldanada 30-ka sano haysatay isla markiiba cabaad bay mataqaana afka furteen, qayli baa taagan, waa yaaban yihiin, xaalku ku adkaaday, dabaguritaan baa lagu bilaabay markiiba. Waa ka arkayseen Berbere maan dhaxa soo gudbinaya, waan dagaalayna, waan dilina ay lahaayeen. Iyadoo tii ay taagantada waa kii gooshan hadda ciidankeedii la kala diray. Kala diritaanka waxaa ku xigay in iyadii mataqaanaa la dhibaateeyey. Marka wixii adeerkeed uu horey u sameeyey oo tilaabo tilaabo ah yaa la qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, yaa wuxuu muddo dheer u haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ah. Wuxuu dhihi jiray, xaggeed ku aragteen ciidan intii diyaarad lagu qaado gobol intii la geeyo lagu weerari? Nafsigaa soo baxay. Xasan baa ciidamo soo qaaday, isla laftii Jubbaland weerar ku galay. Xasan baa booday, wuxuu yidhi Eritrea maxaa laga helaa? Maxay noo tartay Eritrea? Maxay noo qabatay Eritrea? Xasan waa tegay, Eritrea uu tegay weliba intaasoo jeer isagoo leh garab istaaga. Marka nafsigii waa kan kuleeyahay diyaarad baa baryahan dambe lagu sidaaba ama dabeel baa sidaaba, markiiba kula taagan yahay. Hadda gabadhan mar dhexda mataqaanaa dadka la dhibaateynayo ama wax soo gaaray way ku dhaadan jirtay, inagoo Subeeriyadda ah, inagoo kan ah, inaga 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 wixii Garxajis soo dhibaato loo geysto mataqaanaa waa aad bay ugu farxi jirtay. Laakiin markiiba baasha iyadu ka bilaabayba, iyada ayuu soo akuudusaday nafsigii. Taana mataqaana wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Mid baan oranayaa xukuumadda Ciro, waxaan oranayaa shacabka ku sinaadaan. Cirow, shacabka ku sinaadaan. Hadday baasha ay noqoto argosi iyo dabaguritaan, hadday bilaawdo la bilaabo, xaalku wuu adkaan, shacabku way kala qaybsamayaan, dad badan baa kaa tegi doono, dowladnimadaadii ma socon doonto, xaalada adag baad la kulmi doontaa, dadkaadana waxaad u samayn doontaa cadow, sida maanta Muuse Biixi uu cadow ugu sameeyey dadkiisa. Waayo dadkii beerihii dhannaa ee Suweer Awal maanta qaarkood iyagoo xitaa aan ka qadeynin, muxuu ahaa, ka qadeyn meeshii la oran jiray wasaaradda, haddana waa lagu haystay. Marka dhibaata matan halka ayada ayaa ka imaan karta. Intaasaan jeclay barnaamijkan kusoo afmeera. Daawadee la wadaaga saaxiibadeen.